Marxalado badan oo dunidu ay soo martay, marxalad walba jahli iyo asnaam, sanam caabudka ama dab caabudka iyo kuwo kaloo badan oo shirki ah ayaa ku baahi jiray ummadaha iyo qabiilada dhexdooda. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu qoomkaas u soo diri jiray rusul uga digta xumaanta ay sameynayaan, si ay u hanuuniyaan oo ay u soo laabtaan cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala, si aysan u helin maalinka qiyaamaha wax ay xujo ka dhigtaan. Qisooyinka uu Alle subxaanahu wa tacaala in badan Qur'aankiisa inoogu celceliyey waxaa ka mid ah qisadan qowmu Thamuud iyo hashii Nabi Saalax calayhi salaam. Sababtan loogu celceliyeyna waa in aan garanno muhiimadda ay leedahay iyo in aan ku cibro qaadanno. Maxay qowmu Thamuud sameeyeen oo ay Alle subxaanahu wa tacaala uga caraysiiyeen? Maxay ahaayeen mucjisooyinka hashi Nabi Saalax ay samayn jirtay? Yaa dilay hasha? Muxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku ciqaabay? Muuqaalkan waxaa idinkaga jawaabi doonaa dhammaan su'aalahaas oo faahfaahsan iyo kuwo kaloo badan. Daawasho wacan. Balse inta aanan bilaabin, hubi janalka inaad sabskraib saaratay, gambaleelkana sii taabo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Qowmu Thamuud waxay degganaayeen qaryo lagu magacaabo Xijar, waxayna magaaladaas maanta ku taallaa Sacuudiga, waxayna u dhexaysaa Tabuuk iyo Xijaaz. Qowmkan waxay ka dambeeyeen qowmu Caad. Qowmu Thamuud waxay ahaayeen ummadaha ummaddii ugu hodansaneed, uguna xoogga iyo awoodda badnayd. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku galadaystay irsaaq aad u fara badan iyo khayraad badan iyo awood jireed. Xoogga iyo awoodda ay lahaayeen awgeeda, buuraha ayay intay qodaan guryo ka samaysan jireen. Balse shaydaan ayaa lumiyey, waxayna Alle ka sokow caabudi jireen asnaam iyo waxyaalo ay gacantooda ku samaysteen. Qoomkan waxaa ku dhex noolaa nin mu'min ahaa oo lagu magacaabo Saalix. Alle ayaa doortay sifooyinkiisa wanwanaagsanaa iyo iimaankiisa oo aad u adkaa awgiisa. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala ka dhigay nebi, wuxuuna u diray qowmkiisa si uu risaalada Alle subxaanahu wa tacaala u gaarsiiyo, uguna yeero in ay ka tagaan asnaamta ay caabudayaan oo ay Alle keligiisa caabudaan subxaanahu wa tacaala. Nebi Saalax calayhi salaam wuxuu bilaabay inuu ku dhex jowleeyo qowmkiisa oo uu ugu yeero cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala iyo inay ka tagaan caabudidda waxyaabaha aan waxba u taraynin, waxna u dhibaynin. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها. Balse qowmu Samuud waxay ahaayeen qoom aad u madax adag oo gaalnimo badan. Waxaa kadis ku noqday hadalka Nebi Saalax calayhi salaam, wayna beeniyeen, wayna inkireen isagoo ahaa qof ay aad ugu yaqaaneen runsheegis iyo wanaag badan ka hor inta aanan lasoo dirinba. Waxayna ku dhaheen: قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا أتنهانا أن نعبد ما يعبد آباؤنا. Ma aysan ajiibin dacwadda Nebi Saalax calayhi salaam, waxayna bilaabeen in ay ku jeesjeesaan oo ay beeniyaan hadalkiisa. Markuu Nebi Saalax calayhi salaam bilaabay inuu si hoose qof qof ugu yeero iimaanka, waxay ugu shakiyeen in la sixiray ama wax un lagu taabtay. Waxayna ka dalbadeen inuu la yimaado mucjisooyin rabbaani ah haddii uu yahay ama haddii ay yihiin waxa uu sheegayo mid run ah. Waxayna ku dhaheen: قالوا إنما أنت من المسحرين ما أنت إلا بشر مثلنا فأت بآية إن كنت من الصادقين. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa meel isugu yimid qowmu Samuud intooda badan. Markaasuu Nabi Saalax calayhi salaam u yimid isagoo waaninaya oo Alle xaggiisa ugu yeeraya uguna digaya. Waxay ku yidhaahdeen: haddii aad run sheegaysid, dhagaxan, iyagoo tilmaamaya dhagax weyn oo meesha yaallay, ayay dhaheen, nooga soo saar hal geel ah oo dheer oo gaduudan oo xaamilo ah oo tilmaamaheeduna noocaas iyo noocaas yihiin. Waxayna sheegeen tilmaamo la yaab leh oo dhif iyo naadir ah. Wuxuu Nabi Saalax calayhi salaam ku yidhi: ka warrama haddii waxaad dalbateen aan isla sidaa u dalbateen idinkula imaado? Waxaan idinla imaado ma qaadanaysaan oo wixii la ila soo diray ma rumaynaysaan? Waxay yidhaahdeen: haa, waan rumaynaynaa. Ballan adag ayuu la galay, kadibna wuxuu u istaagay salaad. Wuxuu tukaday inta uu Alle subxaanahu wa tacaala u qadaray. Kadibna Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala ayuu ka baryay in uu u ajiibo waxay dalbadeen. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala dhagaxii ay tilmaamayeen ku amray in uu kala jabo. Dadkii ayaa ku soo shumuumay dhagaxii agtiisa iyagoo daawanaya mucjisadan. Waxaa laba u kala dilaacay dhagaxii iyagoo daawanaya, waxaana dhagaxii gudihiisa ka soo dhex baxay hal geel ah.
Oo weynin badan oo cayilan. Nebi Saalax qowmkiisa waxay la suuxeen arrinkan la yaabka badan oo kedis looga dhigay. Kadibna hashi ayay soo dhoweeyeen iyagoo ku faraxsan. Waxay arkeen mucjiso aad u weyn iyo muuqaal la yaab badan iyo daliil cad oo muujinaya runsheegista nabigooda. In badan oo iyaga ka mid ah ayaa isla markiiba rumeeyey markay arkeen mucjisadan. Balse hogaamiyaasha qabiilada iyo kuwo kale oo iyaga ka mid ah waxay sii wateen kufrigooda iyo baadidooda iyo madax adeegooda. Qofka aanan ku islaamin mucjiso midaan la mid ah weligiisa ma islaamayo. Nebi Saalax calayhi salaam wuxuu ku yidhi: mucjisadan isla sidaad u dalbateen ayuu Alle subxaanahu wa tacaala idinku soo dejiyey. Hashaan u dhimriya, daaya dhulka ha ku socoto, meeshay doonto ha ka daaqdo, meeshay doontona biyo ha ka cabto. Waxaan idinkaga digayaa inaad dhibtaan ama aad waxyeelaysaan ama aad xumaysaan. Haddii kale waxaa idinku soo degi doono cadaabka Alle subxaanahu wa tacaala oo cid dib idinkaga celisa ay jiri doonin. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wayaa qawmi haadihi naaqatu llahi lakum aayah fadaruuha ta'kul fii ardi illaahi walaa tamassuuha bisuu'in faya'khudakum cadaabun qariib. Hashaan waxay lahayd sifooyin la yaab badan iyo awoodo aanan caadi ahayn. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Nebi Saalax faray inuu qoomkiisa ku shardiyo in biyaha ceelka maalin iyaga ay cabaan, maalinna hasha ay u dhaafaan oo aysan ku dhowaanin maalinkaas. Hashu maalinkeeda ayay cabi jirtay, cidna lama wadaagi jirin maalinkeeda. Caanaheeduna waxay ahaayeen kuwo ku filan dhammaan dadka deggan qaryada. Dhammaan dadka deggan qaryada ayaa ka cabi jiray, mana dhammaan jirin. Muddo ayaa sidaas la ahaa ilaa hashu ay ka dhashay oo iyada iyo cunugeeda ay isla noolaayeen. Balse kuwa cadowga ku ah xaqa iyo khayrka lama aysan dhacsaneen xaaladdan. Waxayna sharwadayaasha bilaabeen shirar ay uga soo horjeedaan hashii Nebi Saalax calayhi salaam. Waxaa habeen habeenada ka mid ah kulmay madaxdooda iyo cuqaashooda iyagoo ka showraya sida ay uga takhallusi lahaayeen hashan. Mid iyaga ka mid ah ayaa soo jeediyey in hasha la dilo, kadibna Nebi Saalax naftirkiisa la dilo. Balse mid kaloo ka mid ah ayaa yidhi: haddaan dilno miyaadan ka baqayn inuu nagu soo dego cadaabkuu Saalax noo sheegayay? Balse cidna dhagta jalaq uma siinin hadalkiisa. Mid kale ayaa yidhi: waxaan aqaanaa qofka ku habboon hasha dilkeeda. Waxay doorteen kooda ugu dhur daran ama ugu shaqisan, kadibna waxay ka dherjiyeen khamri ilaa ay ka sarkhaamiyeen. Hashi ayayna habeennimo u dhaceen iyadoo si nabadgelyo ah isaga huruda. Mid ka mid ah ayaa fallaar ku dhuftay hasha, dhaawac halis ah ayuuna gaarsiiyey. Kadibna mid kale ayaa seeftiisa ku dhuftay, isla markiiba meesha ayay ku dhacday. Hasha canugeedana wuxuu jiifay dhinaceeda, wuxuuna arkayay wixii lagu sameynayay hooyadiisa. Buurta dhinaceeda ayuu u cararay, wuxuuna ololay ama qayliyey 3 jeer. Nebi Saalax calayhi salaam wuxuu ogaaday in qaylidaas ay calaamad u tahay hashii dhimashadeeda ama dilkeeda. Cunugeedana wuxuu dhex galay oo uu ku dhuuntay isla dhagaxii uu Alle subxaanahu wa tacaala awalkii hore ka soo bixiyey ama ka soo dhex saaray. Mujrimiintana kuma aysan gaabsan wax ay ku sameeyeen hasha, balse waa ay ku jeesjeeseen nebigooda markuu u yimid isagoo ku canaananaya wax ay sameeyeen. Waxayna ku dhaheen: haddii aad nebi xaq ah tahay, nagu soo deji cadaabka iyo ciqaabka aad sheegaysay. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: facaqaruu nnaaqata wacatow can amri rabbihim waqaaluu yaa saalixu i'tinaa bimaa tacidunaa in kunta min almursaliin. Nebi Saalax calayhi salaam wuxuu ogaaday in qoomkan ay dhammaysteen dhammaan fursadahooda iyo in cadaabka Alle subxaanahu wa tacaala kusoo wajahan yahay oo aanan ka laabasho jirin. Wuxuuna u sheegay in ay iska yara raaxaystaan inta ka dhiman noloshooda iyo in cadaabka Alle subxaanahu wa tacaala kusoo degi doono 3 maalmood kadib. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: fatamatacuu fii daarikum 3 ayaam dalika wacdun gayru makduub. Balse dhagarta mujrimiintana ay dejiyeen kuma ekeen hasha dilkeeda. Mar kale ayay kulmeen, waxayna ku heshiiyeen in ay laayaan ama dilaan Saalax iyo ahalkiisaba iyagoo hurdaya, siday ku sameeyeenba hasha, oo ay kadibna dadka ku dhahaan ma ogin cidda dishay. 9 nin oo ka mid ah kuwa ugu sharta badan qowmka ayaa isugu yimid si ay u fuliyaan jariimadan aadka u foolxun. Balse Alle subxaanahu wa tacaala waa uu arkayay wuuna maqlayay dhagartooda.
Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala mujrimiintan samada uga soo dejiyey ama uga soo diray dhagaxaan, dhagaxaan iyaga dhan wada baabi'isay. Sidaas ayuuna Alle subxaanahu wa tacaala ciqaabtooda ugu soo dedejiyey ka hor inta aanan la halaagin qoomkooda. Qowmu Samuud maalinka koowaad wuxuu wejigooda isku bedelay jaallo, maalinka labaadna wuxuu isku bedelay gaduud. Markay galabaysteen waxay dhaheen, 2 maalin oo ka mid ah ballanta sidaas ayay nagu dhaaftay. Maalinka saddexaadna waxay waabariisteen iyagoo wejigoodu madow isku bedelay. Markay galabaystayna waxay dhaheen, saddexda maalin ee ballanta saas ayay ku dhammaatay. Markii la gaaray subaxa maalinka xigay, waa ay isdiyaariyeen, waxayna sugayeen cadaabka ku dhici doonaa. Ma garanayaan wax lagu samayn doono iyo dhinaca uu cadaabku uga imaan doono. Markay qoraxdu soo baxday, waxaa korkooda ama dhanka samada uga yimid qaylo aad u argagax badan. Dhulkii ayaana la ruxmay oo aad ula gariiray. Naftii ayaa ka wada baxday, meeshaas ayayna ku wada halaagsameen, hal qof oo noolna kama soo harin. Waxay isku wada bedeleen meydad aysan nafi ku jirin oo aanan dhaqaaq lahayn. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. Waxaan filayaa inaad ka heshay muuqaalkan. Fadlan haddii aad ka heshay, ha iloobin in aad like saarto muuqaalkan oo aad asxaabtaadana la sii wadaagto. Janalkana subscribe saaro si aad noo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.